Nimankan Uganda iyo Ruwanda iyo Afrika ka yimi ay isaga ku xeersan yihiin oo kaadida markuu u socdo meeshan xamaamka lagu soo kaajo ay sangudhuuridu dhinacyada ka taagan tahay, inuu yidhaahdo Somaliland baan maamul ka dhisaya ama boqol yar waxa la yidhaahdo waa faashil.
Gobolkii Soolna waa laga soo doortaa, bariga Laascaanoodna waad arkaysa waxa ka socda. Bal sideebay adiga kula muuqata hawshaas?
Mid baynu nahay, qoryaha ha la qaato, dalka ha la difaaco.
Waxaa haatan ila taagan xildhibaan Saleemaan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Koox, oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sool. Mudane xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waad la socotaa xaalad saasaan colaadeed ayaa laga abaabulayaa gobolkii Sool. Waad aragtay waxaa isku soo bahaystay huwan yamyam iyo qadaadweyn baa isku soo bahaystay gobolkii. Gobolkan waa lagaa soo doortay, hadda xildhibaanadii matelayay baa tahay. Bal ka war xaaladda halka taagan, soo aragta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wabacd. Marka hore waa mahadsantihin, waana dhowahay. Haddaan su-aashaada u soo noqdo, malaa waxaad u jeedaa ila gobolka Sool waa weeye Sool Bari. Haddaan kaaga warramo Sool Bari, baryahanba waxaynu la soconnaa in shirar lid ku ah jiritaanka Somaliland laga abaabulayey ama uu ka socday. Waxaan ugu yeedhay shir oo ka socda magaalada Laascaanood. Mowqif ahaan anigu waxaan u arkaa uun, haddaan hadalka soo koobo, shirarkaas waxaa weeye shimbrayo heesa wax allaala waxay u dhimayso Somaliland iyo jiritaankeeda. Duulaanka Xasan Gurgurta ninka la yaabo soo qaaday ee halkaa ka abaabulay ee uu leeyahay maamul la yaabo waqooyi bari wuxuu ugu yeedhay baan ku dhisayaa, waa shimbirayo heesa hal bacaad lagu lisa weeye. Wax allaala wax ka jira ma jirta, waxa saameyn ay ku yeelan doonto dalka Somalilandna ma jirto. Anigu sidaasaan aaminsana.
Waaye meeshii maamul baa laga sameeyey, way ku dhawaaqeen, dastuur bay sheegteen, waad ogtahay oo xitaa ciidan baa meeshii ayuu Xasan Sheekh ka dhisayaa. In gobolkii Soolna waa laga soo doortaa, bariga Laascaanoodna waad arkaysa waxa ka socda. Bal sideebay adiga kula muuqata hawshaas?
Horta arrintaa waxaynu leenahay dhowr dharaaro xukuumadda Somaliland ay ka kooban tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa markii halkaa waxaad sheegaysa lagaga dhawaaqay, markiiba waxa isku yeedhay shir deg deg ah, cambaareyn baaq ku socda Xasan Gurguurto, caalamka loogu sheegayo gardarrada, dhibaatada, xasaradda, isku dirka dadka walaalaha ee Sool iyo meelaha kala duwan ee Somaliland degan uu ka shaqeeyo. Baaqaas cambaareyn buu ahaa. Kaas waa kii xukuumadda. Golahuna hadda aan ka tirsanahayna isna waxa wadaa dood ku saabsan wixii uu ka yeelay arrintaa iyo mowqifkiisa. Aniguna shakhsiyan waxaan aaminsanahay in Somaliland la rabo in lagu soo duulo, la kala qaybqaybiyo, magacyo loo kala sameeyo, sumado loo kala sameeyo, reero la yidhaahdo reeraha kala tihiin. Xasan Gurguurta isagoo aan hal kilomitir xukumin oo nimankan Uganda iyo Ruwanda iyo Afrika ka yimi ay isaga ku xeersan yihiin oo kaadida markuu u socdo meeshan xamaamka lagu soo kaajo ay sangudhuuridu dhinacyada ka taagan tahay, inuu yidhaahdo Somaliland baan maamul ka dhisaya ama boqol yar waxa la yidhaahdo waa faashil. Ninkaas waa iska hadlowinaa gere, nin macna ku jiban maaha, wixiisu waxa weeye wax kaba jiraan weeye. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, nin walba fadhigaa ka kaco, quluubta ha la mideeyo. Kii hore wuxuu tirsanaya maanta waxaan filaya inaan waxba tirsanayn. Mid baynu nahay, qoryaha ha la qaato, dalka ha la difaaco. Xasan Sheekh ama Xasan Gurguurte ninkaa faashilka ah aynu meel uga soo wada jeesano. Beri ka macalin Laascaanood oo maanta Somaliland ka mid ah ayaa halkaas shirkaas ka socdaa. Annakaabaa beri ka maalin waxaa laga yaabaa in Burco loo yimaado, leeyahay Burcana la sheegto, Oog la sheegto, gudaha dibadba. Halkan baaq waxaanu ka diraya dadka Somaliland, war fadhiga ha laga kaco, xukuumaddana ha lagu daba faylo, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xukuumaddu ha la timaado, goluhuna mowqifkiisa wuu soo saaraya. Dadka reer Somaliland ha midoobeen jiritaanka dalkooda iyo amnigooda iyo quruxdooda. Dalkii baa lagu soo dulay, meel la fadhiya maanta ma jirtee, fadhiga ha laga kaco.
Waaya, adu ma tegaysaa halkii lagaa soo doortay ee gobolkii Soole, qaybta Caynaba ma tegaysaa? Dadkii deegaankii ma tegaysaa? Ma abaalo? Bal aduu ka warran qaybtaada.
Anuu deegaanka waa tegayaa, wixii tamartahayna waa la tegayaa, inkastoo qoriga aanan aad u aqoon, qorigaba haddaan qaadan lahaa oo difaac layga baahdo, laakiin kolley cid tareenin ii furta oo sida bal calalaqal labada wiiga ugu horreeya kolley buuraha Caynaba inaan ku soo tababarto waxaan filaya inaan isku dayi doono. Laakiin arrimaha hubka iyo qoryaha iyo bisaraax waa layga fiican yahay, laakiin dee ma aha uun marka dalka la difaacayo Nin baa afka ku difaacaya, nin baa lacagta ku difaacaya, nin baa siyaasadda ku difaacaya. Insha Allah wixii Ilaahay iga qoray ama xaggayga ama waajib.
Laakiin dadkii baad dhiiri gelinaysaa, aad u tegaysaayoo.
Absolute. Dhiirigelin baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay, fadhiga in laga kaco, in laisu soo in garuuda lagu istaago, waxaasoo dhan baa insha Allahu tacala imanaya.
Iyo ciidankii in dowladda lagu garab istaago. Waay, fariinta u dambaysa dadka reer Somaliland u dirta maxay tahay, xildhibaan?
Fariintu waxa weeye, saan hore kusoo sheegay, mid waynu noqonnaa maanta. Waqti la iskala qaybiyo waxyaalaha aynu ka hadlanay minorska iyo waxyaalaha halka ka tahay gudaha, waxa ka horreeya waxa la yidhaha qarannimada. Muxaafid iyo mucaarid labadaba waxaa looga baahan yahay iyakoo aan wax kale aanu ku kala duwanayn. Mucaaradnimaduna waxa weeye de constructive inay noqoto, wax wax dhis ay noqoto. Laakiin waxaan leeyahay, war maanta inaynu halkan ka yootootano ama wax mithqaala daratiya aynu isku maagmaano looma baahnee. Xukuumadda ha lagu daba faylo, dalkana ha la difaaco, mid aynu noqonno jiritaanka Somaliland, quruxdiisa, amnigiisa, guryaha quruxda badan, horumarkaynu gaadhnay, meelaynu uga soo wada jeesano aaminsanahay. Wabillahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Goox, kana mid a xildhibaanada golaha wakiilada laga soo doorto gobolka Sool, oo ka hadlayay xaaladda saasaanta colaadeed ee maamulka itaalka daran ee Xamar ka arrimiya uu ka abaabulayo bariga gobolka Sool. Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan, thank you so much, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad baad.